Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardows Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaah iyo mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarkaa safarka Allah u fududeeyo. Qof walba oo muraad lana muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabey. Mar kale waxaa idinka codsanayaa wiilkan habaryartu ahaa inaa iigu soo duceysaan ooda iga iloobin waqti walba oo salaad tukataan inuu wiilkaas yar Ilaahi subxaana watacaala noo caafiyo, noogu soo duceeyo. Idinkan ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Qof walba oo awlaadka xanuunsan tahay Ilaahi subxaana watacaala Allah u caafiyo. Intaa awlaada haysana awlaad baariyeyna Ilaahi subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Asxaabey, ujeediin dukaankii Flamingo waaye. Qaybahan aan hadda ku jiro waa qaybihii ketchupka, mayonnaiseka, waxyaabahaas oo dhan. Malaayga waa ujeediin, malaayga midka oo yellowga aa u moodid qidca waxda ay ku qoran tahay, hal slice waaye asiga dhan. Kaasa ani isticmaalaa, 75 geni oo ka ahay dukaankan. Dukaamadan kalena 72 ka yahay. So marka dukaanka ani kaas lee aan gataa, maasha Allah, kaasaan jeclahay. Hadday noqoto an inaan diet ku sameyna, xataa sometimes waa salad ku darsadaa, waa aan cunaa, maasha Allah. Peanut butteryadaas waa ujeedaan. Gabdhaha dietka sameynayo more protein u baahan yihiin. So more protein, ukunta markii laga soo tago iyo magaciisiga iyo chickenka iyo hilibka gaduudan, peanut butterkaas haddaad boorash ku darsatid, boorashka aa wax sokor iskaga darin, malab yar aa ku darsatid ama timir yar, aad uu kugu fiican yahay. Diet fiican aa ku sameyn kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. So marka qofka dadka hilibka ka dhici lahaa, hilibka iga dhici lahaa, samee taas, tijaabi insha Allah. Subaxdii mishaarees ku quraacatid, duhurkii saladkaaga iyo waxaagaa cuntid, habeenkii ukun aa cuntid, waxaan ku dhahay miisaan dhaqsi oo kaa dhacaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Meesha marka gabdhaha taleefon ay soo gal, raalli ahaada inta codka saaraya. Gabdhaha hilibka ka dhici layahay, maxaa la dhahaa, taas sameeya insha Allahu tacaala. Wixii sokor iska daaya insha Allah. Advice fiican oo dietkan oo idiin soo wada insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aa u baahan tihiinna waa idiin soo gudbinayaa. Gabar fiican oo waxaa jirta ayadana dadka miisaanka ka rido insha Allahu tacaala. Taleefankeeda iyo magaciisigeeda waa idinla soo wadaagayaa biidni Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. So marka baruurta waa cudur, halayska rida insha Allahu tacaala. So asxaabay, soo dhawaada. Waa ujeediin qaxwada idiin sheegaye iyo matcha caleentaas aad ay u fiican tahay. Last year markaa miisaanka ugu badan iska ridaye, hadda miisaan ima saarna, alxamdulilah. Just waxaa ilaalsadaa bis miisaan inuusan korin, laakiin last year boqol iyo waxaa ahaa 4.9 kiilo. Maasha Allah, 30 kiila iska soo riday, Ilaah mahadoo dhan u sugnaatay. So marka wax walbo go-aan qaadashay ku xiranta. Haddii aad go-aan qaadatid, waa sameyn karaysaa. Sokor, bur, bariis, baasto haddii aa meel iska dhigtid, baastadii bariiska haddii xataa aa cunaysidna waa xyaar aa ka taabatid oo aa waxba ka taaban. Horta miisaan markaa ridaysa bataatan ma fiicno, baastii, bariis, runta markii laga hadlo. Laakiin maxaa la dhahaa, hadduu miisaanka kaa dhaco, wax yaar qudaar yar waa ku darsan kartaa, laakiin markaa miisaanka ridaysid brotiin badanaa u baahan tahay. So marka waa ujeedeen malabkaas, maasha Allah, aad u qaali u yahay, waa 3400 iyo wax la jiro, maasha Allah, kiilada keliya malabba, laakiin aad tob u waaye. Waa kaasaa, waa ujeedeen, maasha Allah. Ninkaas maxaa duubaysaa YouTube YouTube-kaada ii sheeg u dheh meeshuu ku qoray, maasha Allah, uu soo bixiyey Firdows Ku Filan channel, subscribe uu saaray, ooga mahad celinayaa. Welcome aan leeyahay, marxaban bikum, because Carab badan, Masaari badan ay fiirsato oo mar walba tiraa channelkaaga waa ku xirnaa, waa fiirsanaa, waa ku fiirsanaa. So waa u mahad celinaya iyagana, inkastoo af Carabi ku hadlin, laakiin channelka mar dhow af Carabi inaan ku hadlaa kusoo dari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo biidnillah. Inkastoo Soomaali ahay, Soomaalinimadeyda aan ku faanayo, haddana Sida carabiga dadkana u bartaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaas waa iga faan carabiyan dad bara ma aqaane, raalli ahaada. Marka asxaabi waa iskala kinkaftamooyaa. Meeshii malabka joogaa waa ujeediin, maasha Allah. Jirgaankaasaan soo qaatay. Malabka wuxuu ku fiican yahay, ninkaas horta wuu ku dhaarinayo inuu malab saafiya uu yahay, laakiin Allahu aclam. Mid xabad sawduu leeyahay waa 1250 inuu ahaa umaleynaa, midka kalena waa 900 iyo wax. So marka malabka waan soo qaata ani. Ilmaha sawaayada ugu darsan kartaa, ceeshka, waxyaabaha rabtid aa ku cuni kartaa. Adigana haddaa rabtid oo reero macaan aad tahay, waa isticmaali kartaa. Geedahaas aa ujeediin waa 5ta liitar, kuwa oo ketchup, mayonnaise. Ani waan soo qaataa xataa 5ta liitar. Maxaa la dhahaa, waxyaabaha ilmaha lagu dardaro, because markaa mar walba soo gadi lahayd, kaas weynkaa ku fiican. Guriga caaga ku shubanay, mar walba ilmaha wax ku darsan, dhowr bilood ku haynaya. Haddii dadka waxyaabaha ilmaha ugu dardarsada aad tahay. Waa ujeediin meelihii kafeeyaashii wuxuu dhan, kafee iyo liin dhanaan, maasha Allah, aad iyo aad ay dietka ugu fiican yihiin. Gabdhow, soo tijaabiya. Aniga weligay kafee ma cabin wallahi, last year aa igugu horeysay markaa miisaanka iska riday, laakiin hadda waxaa moodaaba inaan qabatimaba kafeega oo inaa cabo. Hadda oo cod aa saarayo way iga heesaa koob kafee inaa cabo, laakiin awalka hore ma aqoon jirin. Marka kafee iyo liin dhanaan, sokor dhan ma ku dari jirin, haddana ma ku daro. Kafee iyo liin dhanaan bisa isku darsadaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedaan meelahaas oo dhan. Meelihii kafeega imaada kafeega kasoo iibsanayay, meelahan kaleetoodoo imaadana waa yoogaradii iyo waxa ciyaalka uga soo gadanayay. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Butterka oo saxa wadanka ma yaalo, maxaa la dhahaa, laakiin butterka camal waaye, jiishaskaas wax la marmariyo. Ani waan iska soo qaataa, inkastoo dhanaan zaa'ida uu leeyahay, laakiin butterka UK oo kale iyo wadamadaas kale ma gaaro. Marka haddii aad qof soo guureysa aad tahay, butter wadamadan oo Ingiriiska iyo Yurubta aan joogto hore waa soo qaadan kartaa, dhowr koox xabo talaajadaada gashan kartaa. Inta hadda inta soo wadidna si fiican usoo xiray, waxba ma halaabayo. Marka hore usoo qaado. Marka asxaabi, waa ujeediin meeshii yoogaradaas aan ciyaalka siiyaa, yoogaradii aan usoo qaadayay. Meeshaas waa meeshii waxaan soo arkay baasta gacmeed. UK waa ku arki jiray, laakiin inta weli maba ka raadin baastada gacanta lagu shiido ayadoo diyaarsan ee halkaas taalaa. Halkaas waa casiiraadkii oo dhan, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dukaankan waxaan ku dhahay dukaanaa laga sheekey kari maayaan ku dhahay. Flamingo ku qor, insha Allah tacaala, waa ka heli doontaan biidn illah. Qaybihiisa aad iyo aad ay u ballaaran yihiin. Haddana qaybta waxaa imaaday wax tiishowyada, waxyaabaha wax lagu dhaqdhaqo. Baby hadduu ku joogo, baby food xataa meeshaas uu yaalaa. Tiishowyada ayu nooc tiishowba, ka musqusha, kan jikada, waxoo dhan halkaasay wada yaalaan. Waa ujeedaan, qof walba taroolkeedii wadatahay ku adeeganaysaa. So meeshaad guri weyn haddaad degantaho, villa oo banaan leedahay, kaasaa soo gadan kartaa. Ilmaha weekendiyadoo kale grill ugu sameysan kartaa. Is nice waaye. Inkastoo Masar guryaheeda villooyinka aada u yaryihiin, guryaha oo apartmentiga ay badan yihiin. Qaboobaa imaaday, kobahaas ilmaha loo soo wada gato. Xogahay waa yara qaali oo lacag $5, $4 ay u dhigmaan, laakiin meelaha ka imaanaba way kasii qaalisanayeeno. 6 baan, 7 baan, 10 ayadoo aan ku ogaa, laakiin hadda inay 10 baan yihiin way dhici kartaa, maadaama mar hore igugu dambeysay. Marka waa kaasaa qaboobaha. Kobahaas cunugaa u gelisid, mutuleel iyo asiis ma arkaa, shukumaankiisa weynka aa u xirtid, maxaa la dhahaa, heater yarna aa ku daartid, qabow iyo asiis ma arkayaan. Qaboobahana waan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qaboobihiyaa bilowday. Dadka qabow male meesha intaad tiraahdo qabow idin gelin, special dadka ku cusub Masar iska ilaaliya ayaa idin dhihi lahaa. Qabowga Masar dadka wuu galaa, because ani waagaa cusbaayaa ogaay qabow male meeshaan intaan dhahay aa oodin iyo iga bixaynin igu istaagtay. Alxamdulilah, Ilaahay markii dambe wuu iga waday. Marka asxaabey, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Maxaa la dhahaa, fiidiyoga waxaa idinka codsanaa meel sare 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 inaa gaarsiisiin. Waayaada noogu dhegantihiin, 10,000 maana gaarsiisiin asxaabey? Mooyna tol ahaynin, mooyna qaraabe ahaynin. Qaraabada waxaa u taqaanin dadka isku qabiilka bis. Asxaabey, please please please, waxaa ah walaashiin Soomaaliyeed, waxaa ah hooyadiin Soomaaliyeed, waxaa ah habaryartiin, waxaa eedadiin, abootadiin. Meel dheerna gaarsiiya bal channelka, meel sare ha gaaro. 10,000 weli waa xiri la'nahay, so 10,000 xataa nagu tuura.
Dadka qaar ay dhahaan 100,000 adi ma gaaraysid, ma 100 maxaaba gaara, 10kii aba gaari la. Marka asxaabi, waa ujeedaan meelahaas shaambooyinka waaweynka oo alaabta lagu dhaqo. Ani kuwaasaan soo gataa, kuwaasaana faa'iido badan, soo kuwaas soo gata insha Allah.